Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono hool loo dhisayo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Munaasabadaasina waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, xubno ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo weliba shirkadaha iyagu ku tartamayey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo xubno ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dhammaan 20-ka shirkadood ee u tartamaya dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda, maanta nidaam cusub ayaynu u jeexi doonaa qandaraasyada qaranka, nidaamkaas oo ah maadaama ceiling price-ka anigoo guddoomiye ah, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, aan dhejin jiray, maanta inaynu wada dhejinno, si wada jira aynu wada dhejinno haddii Ilaahay ka dhigo, oo aydan odhan talow ma guddoomiyaha shirkad ka mida shirkadaha hoosta uga sheegay mise xubnaha aan la suhmin. Ceiling price-ka guddina ma ogaan karto, guddoomiyana ma ogaan karo, shirkadina ma ogaan karto. Isla maanta ayaynu samaynaynaa innagaan u wada kicin haddii Ilaahay ka dhigo.
Sideedaba marka meel lagu tartamayo, Soomaalida waxay tirahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Mid idinka mid unbaa guulaysan doona haddii Alla idmo. Kan guulaystay waxaa mudan in la bogaadiyo, kan laga guulaystayna inuu soo dadaalo, waayo markay tartan tahay qofka guulaystay bogaadin buu mudan yahay, kan laga guulaystay inuu dib isugu noqdo, uu dib u soo diyaargaroobo, uu marlabaadka guulaysto.
Guddiga qandaraasyada qaranku, annagoo oo fulinaynaa siyaasadda xukuumadda uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah in dadka dadweynaha reer Somaliland ay u sinaadaan qandaraasyada qaranka, maadaama ay tahay cashuurtii iyaga laga soo ururiyey, ayaa mar waxaanu ballan qaadnay, horena u ballan qaaday, maantana ballan qaadaynaa in aanu mar walba ku shaqaynayno Ilaahayow eexashana ha nagu cadaabin, Ilaahayow eexashana ha nooga tegin, eexashana Ilaahu ha noogu tegin, garashana ha nagu cadaabin.
Wuxuun baan halkan anigu idinka sheegaya inaanaan islahayn hebel jeebka ku qaata, inaanaan islahayn mataqaana shirkad hebel wata. Waxaanu waxaa u samaynaynaa iminka uu sheegay komishineer Maxamuud Aadan Maal, waxa weeyaan in aan wax nagu soo leexan annaga ee shirkadahaasoo ayagoo nin waliba qanacsan yahay uu halkaa ka baxo.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha u tartamaya hoolkaasi loo dhisayo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, waxaana yidhaahdeen:
Horta weli ciddii ku guulaysatay may sheegin. Waxay qoreen uun nin walba qiimuhu soo qoray oo halka gidaarka ku qoran oo nin walba arkayo. Waxaa kaloo ay maanta daahfureen nidaam cusub oon hore u jiri jirin oo ah horta in online lagu soo xeraysto awalan, oo nin walba uu kusoo gudbiyo through email wixiisa. Qodobka labaadna waxa weeye nidaam hore oon hore u jiri jirin oo ah awal hadduu ceiling price jiri jiray, ceilingkaa waxaa goyn jiray oo qura guddida qandaraasyada oo guddoomiye ugu horreeyo. Maanta waxay daahfureen, maadaama guuxii iyo sanqadhii iyo hadalka uu ku batay oo qandaraaskii walba la hela la yidhahdo cid baa la siiyey, maanta nidaam cusub bay daahfureen. Nidaamkaasi oo ah in wixii halkaa lagu dhejiyey oo 20 shirkadood ahaa oo 16 ay soo xaadireen, 16-kaa sideeddii qiimahoodii ugu dhowaa wixii loogu talagalay in lagu dhiso hoolka inay sideed ka soo qaateen, ay sideed u qaybiyeen qiimahoodii tootaladoodii intii ugu dhoweyd. Kabacdina qiimihii soo baxay oo gidaarkaa ku qoran oo 166,691 uu yahay ceiling price ku meel gaadh ah inta waraaqaha la hubinayo. Horta waa ku mahadsan yihiin, waananu ku hambalaynaynaa, waananu aaminsanay.
Waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaalaa inay habkani uu hab wanaagsan oo u horseeda dhammaan qarankeenna oo dhan, waana guul weyn runtii, waana ku faraxsannahay. Annagu kelmadda aan ku leeyahay mooye kaalin kuma lihi. Guddida qandaraasyada qarankay u taallaa broseskeeda iyo nidaamkeeda cidda ku guulaysanaysa inay u eegaan si cadaalad oo Alla kacabsi loo hufnaana, dabeedna ku soo saaraan. Idinkana waxaan iyo anigaba waxaan rajaynayaa iyo guddidayda hayadda shaqaalahaba inaynu dhinacyada ka taagnaano kuna qanacno biidni illaahi tacaala.
Mar hadday cadaaladi jirto, insha Allahu tacaala xanuunada xunxumi inoo iman maayaan. Cadaaladduna waxay ka muuqataa maanta sida bidhkan loo furay.
Bidhkan waxaa lagu soo gudbiyey nidaam online ah oo emailid ah. Waxa kale oo haddana lagu furay dadka hortoodii baa lagu furay. Number 3, waxaa la sameeyey in shirkadihii siilinka ugu dhowaa inta la qaato, haddana siilin aan guddida aanay ogeyn oo aanay waxba ka ogeyn dadkan shirkaduhu aanay waxba ka ogeyn in la soo saaro.
Wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimnaa. Wuxuu Ilaahay shaahid iga dhigay anigoo arkaaya hortayda in ceiling pricekii lagu sameeyo, lagu tartamo. Waxaynu u baahannahayna wataa gacantay qabo iyo sii jiid iyo soo jiid maaha.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.